Waa marxalad runtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo sii sheegay oo uu dardaaran inooga tegey oo uu yidhi marxaladdaa ilaashada. Shan buu yidhi ka faa'iidaysta intaanay shan idiin iman. Intaan gabow ku soo gaadhin dhallinyarnimada ka faa'iidayso. Waxaa jimcahan maanta insha Allah iyo jimcaha dambe waxaynu ka warrami doonnaa mowduuca dhallinyarta iyo barbaarta iyo diinta islaamku wixii ay ka sheegtay wax yar oo ka mid ah qur'aanka iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyartu ummad kasta waa amalu mustaqbaliha, waa rajada mustaqbalkee ummaddaasi dhallinyarta ay ku xidhan tahay. Waa muuqaalka horumarka ummaddaasi uu ka muuqdo. Sirta ummaduhu ay ku kala horeeyaanna dhallinyartay ku jirtaa. Halbowlaha dhaqaalaha ee rasmiga ah ay ummadi haysataa waxa uu ku jiraa iyaga, kuma jiro dahab. Dahabka caqligii soo saarayay iyagu ku jiraa, iyaga ayuu ku jiraa waxbarashada ciddii kor u qaadaysa, iyaga ayuu ku jiraa ciddii caafimaadka kor u qaadaysa, iyaga ayuu ku jiraa beeraha ciddii kor u qaadaysa, iyaga ayuu ku jiraa mustaqbalkii caqligii hoggaaminayee fikirayay ummaddani iyaguu ku jiraa. Bani aadamkuu si guud ugu jiraa, si gaarana inta xoogga iyo awoodda leh ayuu ku jiraa. Walidaalika Ilaahay marxaladdaa si gaara ayuu u sheegay. Waxa uu ku sheegay marxalatu alquwa, marxaladdii awoodda. Qofka bini aadamka maraaxil kala duwan buu maraa. Latarkabunna tabaqan can tabaq, maraaxil kala duwan buu maraa. Marxaladda ugu qiimaha badani waa marxaladda dhallinyarnimada. Ilaahay baa yidhi fii suurati Ruum: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay baa idin abuuray. Kow, marxaladdii koowaad, min dacfin aw ducfin, labada qirba way jiraan, idinka oo itaal daran. Ilmuhu markuu dhasho dacfigiisa iyo itaaldarradiisa waa garanaynaa. Marxaladdaasi waa marxalad uu soo maro. Marxaladdaa kadib marxalatu alquwa, marxaladdii taabagalka iyo awoodda ayuu yeeshaa, waana marxaladda dhallinyarnimada. Dhallinyarnimadaasi markay muddo socotona waxa Ilaahay yidhi waxa uu gelayaa marxaladdii duqnimada ama da'da iyo gabowga ayuu gaadhayaa. Walidaalika waxa ay culimmadu yidhaahdaan ummadaha wanaaggoodu wuxuu ku jiraa marba inta ay dhallinyartu u hagaagto. Ummadda fasaadkeeda iyo burburkeeda iyo xumaanteeduna waxa ay ku jirtaa intay dhallinyartu ka xumaato. Waa marxalad runtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo sii sheegay oo uu dardaaran inooga tegey oo uu yidhi marxaladdaa ilaashada. Shan buu yidhi ka faa'iidaysta intaanay shan idiin iman. Shantaa waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarta tahay hooy fursadda ka faa'iidayso ee aanad gaboobin. Intaan gabow ku soo gaadhin dhallinyarnimada ka faa'iidayso. Marxaladda dhallinyarnimada waa marxaladda marka la weynaado dib loo soo xasuusto. Qof waliba, dadka waaweyn baa garanaya berigii maan sidaa yeelo. Walidaalika ninkii shaacirka ahaa waxa uu yidhi: alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Dhallinyarnimadii maa ay ii soo noqoto iyo barbaarnimadii oo aan uga warramo maxay markaa bal waxay ciradii iyo gabowgii igu sameeyey, bal aan uga sheekeeye may igu soo noqoto. Faata alawaan, ma dhallinyarnimaa kuu soo noqon doontaa? Fursad dahabi bay ahayd marku soo martay, inay ku soo martana mar labaad ha ka yaabin. Isagoo qofka la xisaabinayo wakhtigiisa qiyaamaha, dhallinyarnimada si gaara loo xisaabinaya, sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay.
Wax Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhallinyarnimada ku sheegay, xataa marka Ilaahay jannada kuwa galaha inaga dhigee, marka jannada la galo, da'da ummadda Ilaahay ku arsaaqaya waa da'da dhallinyarnimada. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam: man yadkhul iljannata yancam. Qofka jannada galaa waa barwaaqaysan oo waa raaxaysan. Jannada wax bala iyo ba'as iyo dhib iyo duruuf adag oo taallaa ma jirta buu yidhi. Dharka aad gashanaysaa ma baaliyoobo, dhallinyarnimaduna ma duugowda buu yidhi. Waxaa Nebi Maxamed inoo sheegay dhallinyarnimadu inay qiimo gaara leedahay. Maalinka baahida ugu badani jirto ee qiyaamaha, toddobada Ilaahay hadhkiisa u hadhaynayo, ee dadku in yaroo cadceeda maalin ay kulayl yarina qabsadaynu ka yaabnay, cadceedda lasoo dhigay qadra miilin, mayl lasoo jirsiiyo, mayl kii masaafadda ama miil, qadra miilin, dumarku ama indhakuusha bahashan lagu indhakuusha intay leeg tahay intaa la soo jirsiiyo. Haddii in yar imaka kulaylka cadceedda hoos loo soo dhigo, gebigeennuba kulayl xamili mayno. Qadra miilin lasoo jirsiiyo, dadka Ilaahay hadhkiisa u hadhaynaya waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray daacada Ilaahay. Walaalayaal, dhallinyarnimadu intay ku joogtaa waa masale laga hadlo, mufasiriintuna ay ka hadlaan. Marka aad baadho, walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma, Nebiyullaahi Yuusuf oo maalinka dambe aynu ka warrami doonno insha allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi walamaa balaga ashuddahu, markuu gaadhay taabagalkiisii ugu weynaa, tamariyey ee waqtigu ugu xoogga badnaa, ayaanu aataynaahu xukman wa cilmaa, xikmad iyo fahm iyo nebinimo iyo cilmi isugu darnay baa la yidhi. Imaamu Dabari markuu ka hadlayo dhallinyarnimada maraaxisheeda, waxa uu yidhi waxa ay u dhaxaysaa 18 jir ilaa 60 jir buu yidhi isagu. Ibnu Kathiir raximahu allahu tacaala marka uu ka hadlayo isagu wuxuu yidhi dhallinyarnimada culimmada isagoo soo taxaya oo sheegaya da'da iyo culimmada tiriya da'da ay kala sheegeen, marxalad buu sheegay isaguna runtii 18 jir, 20 jir, 25 jir, 30 jir, 33 jir, 40 jir. Qaar kalena waa la sheegay buuhi isagu, laakiin 40 buu ku joojiyey. Waa marxalad la yaab leh. Qur'aanka kariimkii, walaalayaal, dhallinyarta wuu ka warramay. Wuxuu uga warramay laba qaab. Magaca dhallinyaro wuu ku warramay, mararka qaarkoodna dhallinyaro magacyadoodii la sheegay oo muujiyey sharaf iyo wanaag ayuu Qur-aanku sheegay. Waxaa ka mida dhallinyarta dhallinyar ahaan loo sheegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isagoo yar, da'daa dhallinyarta ee aynu sheegnay mid ka mida ku jira, weliba kuwa sii kooban ku jira, ayaa tolkii uu doonay inuu naar ka badbaadiyo, xaqana ugu baaqo. Waxay ahayn asnaam caabud, waxay iyagu qorqortaan oo ay samaystaan ayay caabudayeen. Aabbihii baa ugu horreeyey inuu badbaadiyo ayuu doonay, dabadeedna waa u taag waaye. Bal waxaanaad caabudaysaan eega, bal waxaad dul yurqurtaan eega, Ilaahay u soo noqda. Si walba wuu ula hadlay. Qaaluu aji'tanaa, ma xaq baad noola timi mise waad nagu ciyaaraysaa bay yidhahdeen. Aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. War Ilaahay samada iyo dhulka abuuray ayaan idinku baaqayaa, allihii cibaadada mutaystay. Sanamaad idinku gacmihiinna ku qorqorteen waxba tari maaye, arrinkaana markhaati baan ka hay buuri. Waa u taag waay. Hadalkii markuu kala quustay ayuu si kaloo dadban isidhi wax ugu sheeg. Waa inan dhallinyaro ah oo Qur'aanku sheegayo oo iyagu inuu dhallinyaro yahay ay qirayaan. Marka dambe ee hawshan aan idiin sheegayaa dhacdo, inuu badbaadiyo oo uu dacwad ku badbaadiyo iyo diin oo kufriga iyo shirkiga iyo asnaamta ka badbaadiyuu doonaya. Deedna luqaddii hadalka markay fahmi waayeen ayaa maalin ciiday lahaayeen oo asnaamtan ay waxa weeyaan ciiddooda ay u baxaan oy Ay waxoogaa damaashaadaan. Waa ka hadhay. Asnaam fara badan baa meesha taalla, mid baa weyn. Deedna wuxuu ihi bal si ay wax u fahmaan, asnaamtii ayuu rigaaxay oo uu burburiyey kii ugu weynaa mooyaane. Mufasiriinta qaar waxay idhahaan seefta buu isaga dul saaray, allahu aclam. Waa soo noqonayaan, asnaamtan waxbay iska celin weyday ayay u imanayaan. Markaasaa waxay dhahen qaaluu man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Wariyaa ku sameeyey ilaahyadeennii waxan iyo burburkan iyo in laga dhigo waxa weeyaan waslado? Fajacalahum judaadan, wasladuu ka dhigay, gobol gobol ayuu ka dhigay, waa burburiyey. Waa daalimkaasi. Markaasay yidhahaan waxaanu maqli jirnay mid wax ka sheeg sheegi jiray oo dhallinyaro ah. Qaaluu samicnaa fatan, waka qur-aankii, fatan shaaban, mid yaroo dhallinyaro ah oo wax ka sheeg sheegi jiray baanu garanaynaa oo Ibraahim la yidhaahdo. Ibraahim baa la yidhi hala doono. Markaa Ibraahim baa loo yeedhayaa, fatan baynu inagu uga jeednaa. Nebiyullaahi Ibraahim iyo iyagii dood dheer baa dhex martay oo yidhi maaniga maxaad arrinkaa dee weydiiyey isaga kii weynaa isagoo kan jooga. Man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Qaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay yidhahdeen faatuu bihi cala acyuni annaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu a anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahimo, madaa asnaamtaydii waxaan ku sameeyey? Maya buu yidhi. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada, kan weyn ayaa waxaan ku sameeyey, weydiiya buu yidhi. Isagu wuu og yahay, waxuu doonayaa inuu caqli kula hadduu fahansiiyo. Farajacuu ilaa anfusihim, dib bay isugu noqdeen. Markaasay waxay dhaheen wallaahi wixiina waxba innakum antum addaalimuun, waa dulmi baad samaynaysaan, waxaan aad ku jirtaanna waxba kama jiro. Haddana uma nukisuu calaa ru'uusihim, xagga kalea loo rogay, iyagoo wax gartay baa haddana la foorariyey. Bal kan waxba iska celin waayey bay caabudayaan. Isagu sidaasuu doonaya arrintu fahansiinay taasay ahayd. Midaan waxba iska celinayn isagii haddii la bugaaxo ayaad caabudaysaan. Waa kuwanoo garte, haddana xagga qalbigoodii iyo maskaxdoodii baa la kala wareejiyey. Qaaluu laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Waryaa, maxaad noo wareerisay? Kuwan qaar hadlaya, waxaan hadlayn baad annaga nagu wareerinaysaa. Qaala afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum. Ma waxaad caabudaysaan waxaan idin anfacayn shaynaba oo aan idin dhibayn waxbaba, duri dhib iyo dheeftoona aan lahayn. Almuhiim, wuxuu u badheedhay Nebiyullaahi Ibraahim markaa xaqii markuu sheegay wixii lagu samaynayaba ha lagu sameeyey. Waa la isfahmay imanka isagu wixii inuu sameeyey. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum bay ilahay u gargaara asnaamtiinna, ninkana kow kaga siiya. Waxa ay dhex dhigeen maalmo dhan bay dab shidayeen, god ku shidayeen. Markaasaa waxay dhex dhigeen maxay? Waxay dhex dhigeen Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay buu baryey, xasbiya allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Ilahay baa badbaadiyey. Inan yaroo daaciya oo dhallinyaro ah baa qur-aanku sheegay. Ummaddaasuu doonaya aabbihii ugu horreeyey inuu badbaadiyo, isagii baa halistaa u galay inuu naar ka badbaadiyo, adduunkooda iyo aakhiradooda hagaagto. Nebiyullaahi Ismaaciil baa qur-aanka lagu sheegay oo isaguna dadaal badan muujiyey oo aabbihii la shaqaynaya oo la diyaarinaya markaskii, markaska ugu weyn ummadda islaamka ilaa qiyaamuhu intuu dhacayo ee loo jeedsanayo ee loo cibaadaysanayo ee loo xajayo ummaddii Nebi Maxamed haddaynu nahay. Markaskaa yaa diyaarinaya? Aabbo iyo inankiisii oo la shaqaynaya oo dhallinyaro ah. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waqtiguu Ibraahim seeskii ama gidaaradii uu dhisayey oo uu kor u qaaday wastaad ka yahay, wa Ismaaciilu, Ismaaciilla uu la shaqaynayo, dhagxaanta soo gurayo iyo hawsha loo baahan yahay oo maxay ah uu kuuli yahay, weliba iyagoo camalkaa wanaagsan qabanaya, haddana in Ilaahay ka aqbalo doonaya oo Ilaahay rajo ka qaba oo aan iyagu isu saxeexayn camalkaanu qabanaa u wanaagsan yaho, annagaa wax walbo wax iyaga waa sax, haddana yaqiin Iyo ikhlaas doonaya, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbigayow naga aqbal, adiga ayaa ah mid maqlaya ducadayeeda, adiga ayaa niyooyinkayaga ogay. Waa inan yar oo aabbihii la shaqaynaya oo markaskii ugu weynaa ummaddu islaamku leedahay diyaarinaya. Waa kaynu imika u jeedsanayno inuu salaadda ku tukanayno ee aanay inoo ansaxayn salaaddu haddaynaan u jeedsan. Salaaddaa faralkii aanay ansaxayn. Sunnaha marka ugu horaysa eeg, marka dambe haddii dayaarad ama gaadhi aad saaran tahay taas waa gaar. Qur-aanka kariimkii wuxuu inooga warramay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo isaguna intii raacdayba ee aalu Fircawn ka raacday ay in yaroo kooban yihiin. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum. May rumayn Nebiyullaahi Muuse ilaa duriya, ilaa dhallinyaro mooyaane. Duriya bimacnaa dhallinyaro barbaar. Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala saasuu ku fasiraya iyo culimo badan oo kale mufasiriin, oo min qowmihi qowmkiisa ah. Qowmkaa damiirkaa laba tafsiir baa lagu fasiraa. Mid waxa weeye in yar oo dhallinyartii Fircawn, ninkii aysayeene qibdiga ahaa, waxa ka raacay in yaroo dhallinyaro ah oo kooban ayaa reer Fircoon ka raacday. Reer Bani Israa'iil iyagu way wada raaceene. Kaasi waa tafsiir, waana ka Ibnu Kasiir rajaxayo ee uu leeyahay waa ka qawigaa damiirka in halkaa loo celiyo, lianna reer Bani Israiil way wada raaceen buuri, iyagoo la dhibayeyba. Markaa waxaa ka mid ahaa rajulkii qur-aanka lagu sheegay ee iimaankiisa qarsanayay iyo xaaskii Fircawn baa ka mid ah, khaasinkii Fircawn iyo mufasiriintu iyo xaaskiisii iyo dhowr bay ku sheegaan oo dhallinyaro ahaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen xataa reer Bani Israa'iil may wada raacin baa laga fahmaya, reer Bani Israa'iil intii dhallinyarta ahayd unbaa raacday. Markaa walaalayaal, inagoo halkaa ka sii wadi doono insha allahu tacaala, dhallinyarta iyo doorkooda qur-aanku siduu u sheegay baad dareemaysaa. Dhallinyaro nebi Ilaahay oo doonaya ummaddii oo dhan inuu badbaadiyo oo kufriyo gaalnimo ka badbaadiyo oo dhibtii u bareeraya, wuu iska nasan lahaa, halkaasuu iska fadhiisan lahaa, aduu Ilaahaaga caabudo oo cibaadayso odhan lahaa. Aabbihii oo naar ku sii socda u arkaya Nebiyullaahi Ibraahim inuu badbaadiyo ayuu doonayaa. Dhallinyartu ummadda way badbaadisa, laakiin waa maxay? Waa dhallinyaro u horaysa dhiiggooda iyo naftooda, dadkooda, diintooda iyo wanaagga ummaddooda, horumarka ummadda ka shaqaynaysa. Waa Nebiyullaahi Ismaaciil oo dhallinyaro ah oo u diyaarinaya ummadda ilaa qiyaamaha imanaysa markaskoodii iyo xaruntoodii. Waa Nebiyullaahi Muuse oo dhibban oo gaal weyni oo kaafira oo qur-aanka ka ugu adagee hadalkiisa lagu sheegay ana rabbukum alaclaa u badheerhaya, waxa ka raacaya midhan dhallinyaro ah baa raacaya. Saas darteed walaalayaal, waa muqadima maanta khudbaddani waa hordhac, laakiin qisooyinka aynu ku fahmaynaynu soo qaadan doonaa insha allahu tacaala mawduuca soo socda. Laakiin dhallinyarooy, dhallinyarooy, isbeddel weyn baa la doonayaa inaad samaysaan naftiinna, ehelkiinna, diintiinna, dunyadiinna, dalkiinna, mustaqbalkiinna, wanaaggiinna, iyo inaad u gurmataan baa la doonayaa dhallinyarta. Iminka shaydaanku uu beled ku akhriyay waxyaabaha cajiibkeen la yaabay waxaa ka mid ah macaasidii oo soo shaacbaxday. Marka xalay baan waxaan marayay sagaaladii waxoogaa halkan khayriyada, inan iyo inan, inan iyo inan, inan iyo inan wada dhallinyaro ah bannaanka ay halkaasaa waxa ka dhacaya lagu sheekaysanaya, inan iyo inan isla baxay oo halkaa wada fadhiistay. Ujeeddadu maxay? Oo aan bani xataa ka xishoonayn dadka meesha maraya, aan ka xishoonayn dhaqankeenni halkaasu maraya. Waa dhallinyaro, dadkii waaweynaa maaha. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, dadkoodii baynu nahay. Maalinka ay dhibtu ku dhacdo ee xumaanta ay isku fakadaan ee inantaa uurkeeda waxgalaanna, maalinkaasaa uu ka cararaya oo uu ka dhaaranaya oo reeruhu isqabsanaya oo mustaqbalkii inanta uu luminaya. Dadka qaarna waxay u arkayaanba inay horumar u sameeyeen dalka iyo dadka. Halkaa carruurta isugu keen in haddaa kala dirin Horumar baabay u arkayaanba. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظنا بحفظك فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.